أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألتك.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waa salaamantihiin. Sidaa la socotiin, waxaan yani wadnaa ama gudaha ku dhex jirnaa macnaha qisadii nabiyuna Zakariya calayhi assalaam. Kasoo sheekeynay in uu ka faa'iidaystay fursadii mataqaana oo Ilaahay ku manadaystay Maryama oo ka faa'iidaystay, wuxuuna yaqiinsaday in Ilaahay xilli kasta uu bixiyo deeqdiisa, yani mataqaanaa uusan yani maxruum ahayn, taasoo yaqiinsaday. Kadibna mataqaanaa wuxuu go'aansaday inuu Ilaahay baryo oo mataqaanaa ka baryo ubad saalix ah. Ilaahayna macnaha mataqaanaa ducadiisa wuu ajiibay. Kadibna waxaa dhacday in oo mataqaanaa Ilaahay malaa'ig usoo diro. Malaa'igtii markuu usoo dirana ee mataqaanaa ugu bishaareeyeen nabiyuna Yaxya loogu bishaareeyey. Kadibna wuxuu leeyahay, sideen ku ogaanayaa aniga inay xaaskeyga ay uur leedahay? Markaasa waxaa dhacday, waxaa la dhahay, waxaa ku ogaanaysaa markay xaaskaaga uur yeelato in mataqaanaa adiga aa hadli weysid 3 maalin. 3 maalin haddaa isku daydid inaa hadashid, ma hadli kartid. Nabiyina Zakariya calayhi salaam wuxuu ahaay nin qaadi ah, xafiis oo lahaa, xafiiskiisa uu imaan jiray. Marka uu imaado Baytulmaqdis ku dhex yaalay masjidka, xafiiskiisa fadhiisan jiray. Marna dadka mataqaanaa u wacdin jiray, marna waxa waaye mataqaana dadku kala xukmin jiray qadaayaadka dadka, macnaha xaaladaha dadka ka dhex dhaco, xaaladaha jinaa'iga ayuu kala xukmin jiray. Yani mataqaanaa marna waa iska shaqaysan jiray. Sidaas ayuu ahaa nabiyina Zakariya calayhi salaam. Maantaba waxaa dhacday markii uu soo shaqo tagay oo shaqadiisa soo galay, xafiiskiisa uu imaaday, uu isku dayay inuu shaqadiisa fuusho oo fulisto, yani mataqaanaa oo meeshiisa ka wato, waaba hadli waayaba, hadalkaa ku dhegay. Dadkii way la yaabeen, isagana mar horaaba loo sheegay, wuu ka warhayay, aad ayuu ugu farxay. Hadduu isku dayo inuu tasbiixsado, wuu tasbiixsan karaa. Hadduu isku dayo in oo mataqaanaa oo adkaar akhristo, yani wuu akhrisan karaa, laakiin yani hadalka caadiga ahaa ayaa laga mamnuucay muddo 3 maalmood. Yani gacantaas ayuu meerarayay, wuxuu u baahdo mataqaanaa gacanta ku tilmaamayay, wuxuu u baahdo mataqaanaa afka kama sheegan karin. Marka sidaasaa calaamad u noqotay inuu Yaxya soo socdo. Marka aad iyo aad ayuu markana yani ugu farxay. Yah Ilaahay marka wuxuu leeyahay, maadaama Ilaahay oo saas uu markina mataqaanaa ku yani kuu karaameeyey, wadkur rabbaka kathiiran, in badan Ilaahay xus, wasabbix bilcashiyi walibkaari, habeen iyo maalin, yani subax iyo habeenba, yani labada fiid gaduudba, yani adkaartaada akhriso, tasbiixdaada. Tasbiixda wuu samayn karaa, wuu tasbiixsan karaa, oo adkaarta wuu akhri karaa, laakiin hadalka caadiga ahaa ayaa laga mamnuucay. Marka taasna macnaha waxa waaye awooddii Ilaahay ayay ka mid tahay, mucjizaadkii Ilaahay ayay ka mid tahay. Ilaahay adigoo waa awoodaa, adigoo saan yani u indha adag, adigoo saa u khaylo badan, adigoo saa u kibir badan oo sanka taagaya oo qof kasta isku taagaya, hal mar ku aamusin karaa, hal maraa lagu aamusin karaa. Adi dhanba wax adi aad tahay ha beeraatee malahan, ma fahamte? Yani mataqaanaa waxa waaye qof oo mataqaanaa awood u haayo, haddii mar Ilaahay kusoo maago uu kaa aamusiyo xubnahaaga meel ka mid ah uu kaa aamusinayo. Waa aragtay qofka shalalka ku dhacaya, dhinac dhinac laga aamusinaya. Qof waxaa arkaysaa indhaha laga qabanayo hal mar, qof waxaa arkaysaa urka dhan laga baabi'inayo. Marka waxa waaye Ilaahay meesha uu rabo ayuu kaa maagaya, adiga dhan waxaa tahay malahan, gacantiisa ku jirtaa. Marka inaa adiga Ilaahay awoodiisa akhrirsanaatid, Ilaahay awoodiisa mar kastaba inaa adi aad aaminsanaatid, aad ka cabsatid waaye. Wuxuu Ilaahay ku faray mataqaanaa aa u hogaansantid, wixii adiga oo Ilaahay kaa reebana inaad ka reebtoonaatid, aad dulmiga iska ilaalisid, wax fiican waaye. Waayo dheh awooddaada dhan waxa waaye hal mar oo mataqaanaa la aamusiyo ama la damiyo waaye. Marka yani Zakariya hadda macneed ma ahan in oo lagu ciqaabayo arrintaas lagu ciqaabayo ma ahan, ee isagaa dalbaday, wuxuu isaga afkiisa ka dalbaday waay, because calaamadoo rabaa de, calaamad oo mataqaana uu ku ogaado ayuu rabaa in xaaskiisa uur leedahay, calaamadoo rabaa, asaa dalbaday. Marka calaamadii.
Yani waxa waaye calaamad ay xaagaa looga dhigi karaa calaamad, laakiin shaqadiisaaba calaamad looga dhigaba. Shaqadiisa waxa waaye inuu hadlay ahayd oo dadkii ummadda wax u sheego, ummadii waaniyo, ummadii diinta gaarsiiyo, ummadii kala xukmiyo, qadaayaadkii kala fuliyo. Macnaha maxkamaddu saaraya, maxkamaddu uu joogaa isaga qaadigii dhan waaye. Marka ninkii qaadiga ahaaye macnaha shaqadiisii waay ma aho, shaqada dhanaa laga damiyaba. Marka shaqada dhan aa laga aamusiye 3 maalin, ma fahamte? Marka 3 maalin shaqada laga fadhiisiiye, calaamadtaasaa u noqotay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa Zakariya, Zakariyow, inaa nubashiruka, waxaan kugu bishaaraynaynaa, bighulaamin, wiil, ismuhu Yaxyaa, magaciisa Yaxya la dhahaayo, lam najcal lahu min qablu samiya. Magaciisa qof bani aadan ah oo adduunkan korkiisa oo lagu magacaabo Yaxya ma jiro, asagaa ugu horeeya Yaxya, ma fahamte? Magaca oo Yaxya yani waa magaca Ilaahay u dooray oo mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa oo u bixiyo waay magacaasi. Marka nabiyina Zakariya calayhi assalaam markuu Yaxye helay, waa mataqaanaa waxa waaye aad iyo aad ayuu u farxay. Ilaahay mataqaanaa oo u sujuuday, Ilaahay oo mataqaanaa oo ku shukriyey, alxamdu ashukru ayuu dhahay Ilaahay. Mataqaanaa waxaa waaye Yaxya waxaa laga dhigay nebi, wuxuu dhaxlay nebinimadii ayuu dhaxlay. Nebiyina Zakariya calayhi assalaam iyo Yaxyaba waxay ka mid ahaayeen labadii nebi ee yani sababsaday gacantii reer Bani Israa'iil. Yani waxa waaye ayaa yani sababsadeen oo mataqaan reer Bani Israa'iil ambiyadii ay gacantooda ku dileen ayay ka mid ahaayeen nebiyuna Zakariya calayhi assalaam iyo Nebi Yaxyaba. Labadoodba macnaha way dileen. Nebiyuna Zakariya iyo Nebi Yaxye waxa waaye midna waxa waaye miinshaaray ku kala jeexeen, midna qoortay ka gooyeen, madaxay ka gooyeen. Marka waxa waaye labadoodii sidii mataqaanaa ay yani ay ku dhinteen, gacmahooda ayaa sababay. Taasna waxa waaye qiso dheer oo mataqaanaa oo dhacday oo mataqaanaa ka mid ahayd macnaha qaadinimada. Markaas yani Yaxya wuxuu asagana ahaa nebi, hooshiisa dhinaciisu ka watay, asagana khaadiyo ahaa. Nebiyuna Zakariyana waxa waaye khaadiyo ahaa, oo labadaba laba maxkamaday kala joogeen. Macnaha hooshooda ninba macnaha xafiiskiisa ayaa hooshoodii ka watay. Marka ikhtiyaalay ku sameeyeenoo oo mataqaanaa haweeney oo reer Bani Israa'iil ah oo jeclaatay adeerkeeda. Qisada yani noocaasay ku bilaabanaysa, waa qiso dheer. Marka taas ayay ahayd labadoodba. Marka yani reer Bani Israa'iil gacantoodii ayay macnaha ku baxeen. Waa yani reer Bani Israa'iil sidaa ogtihiin qatalatul ambiyaa waaye, ambiyada dadkii soo dilay oo soo laayay waaye. Marka waxa waaye reer Bani Israa'iil saas ayay ahaayeen. Marka Yaxya iyo Zakariya sidii ayay mataqaanaa hooshoodii markay guteen kadibna waxa waaye gacantii reer Bani Israa'iil ayay ku baxeen. Qisadii yani nabiyina Yaxya iyo nabiyina Zakariya calayhi assalaam meesha ayaan macnaha ku joojinayna insha Allah tacaala xalqadeena. Insha Allah waxaan sii gudagali doonaa xalqada inoo xigta hadduu Ilaahay dhaho, dhalashadii nabiyina Ciisa calayhi assalaam ayaa ka sheekeyn doonaa, qaabkuu mataqaanaa oo ku dhashay oo adduunka ku imaaday iyo mucjizooyinka oo la imaaday iyo mataqaana mucjizooyinkii la tusay reer Bani Israa'iil ayaa mataqaanaa insha Allah tacaala aan arki doontiin hadduu Ilaahay dhaho. Kuwii dembigooda Ilaahay dhaafa oo mataqaanaa ducadoodana Ilaahay aqbala Ilaahay hanaga dhigo insha Allah tacaala. Tan iyo intaa xalqada kale aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
وأنت الذي تقل الذنوب.